Tababarkan oo socon doona muddo 2 casho ayaa lagu baran doonaa habka maareynta halista aafooyinka ee heer bulsho, waxaana ka faa'iidaysan doona dad laga kala keenay degmooyinka kale ah Burtinle, Garowe, Ayl, Bandarbeyla, Qardho iyo qaar ka mida shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Tababarkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland iyo Macadka Sidra ayaa ka faa'iidaystayaashu waxay baran doonaan casharo ku saabsan habka ugu wanaagsan ee maareynta halista, iyagoona dib casharada uga faa'iideyn doona deegaanadii ay ka yimaadeen. Agaasimaha waaxda masiibooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Cawil Bulle, ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda tababarkan.
Puntland, saa la socotaan, dalkeenna waxaa ka dhaca masiibooyin ilaa marka laga soo bilaabo ha ugu badnaadeen 16-kii ilaa hadda. Masiibooyinka waxaa ugu badan abaaraha. Waad ogtihiin, sanad walba abaaraa dhaca. Waxaa kaloo jira dabaylo, daadad. Waa dabiiciga marka ka hadlayno, waa waxyaabaha ugu badan wey. Dhanka masiibooyinka kaloo aan dabiiciga ahayn, waxaa ugu daran waddooyinka magaalooyinka ay isku xira ama dalka isku xira baa ugu badan. Masiibooyinka marka waxay leeyihiin ka hortag laga hortagi karo haddii mujtamaca halkaa joogaa ay gartaan, ay kaga hortagi karaan iyo maarayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo furay tababarka, ayaa kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha inay sida ugu wanaagsan ay deegaanadooda ugu celiyaan waxay halkan ku bartaan.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta Ilaahay halkaan keen isugu keenay oo aan ku qaadanayno tababar ku aadan sidii loo maareyn lahaa musiibooyinka iyo aafooyinka soo wajaho degmooyinka. Sidaa darteed waxaan bogaadinayaa degmooyinka hadda ka qayb qaadanayo halkan yimid oo muhiim u ah tababarkan loo siinayo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodaha ay uga hortegi lahaayeen markay aafo dhacdo ama musiibo soo wajahdo deegaanadooda iyo sidii arrimahaas ay uga qayb qaadan lahaayeen degmooyinka. Waxaa xusid mudan markii hore in la sameeyey daraasad mapping ah oo loogu talagalay in lagu ogaado waxyaalaha ka jiro deegaanadeenna guud ahaan, gaar ahaan degmooyinka ay mar walbaba soo noqnoqoto waxyaalaha soo wajaho ay ku aadan arrimaha masiibooyinka iyo oo dabiiciga, masiibooyinka dabiiciga ah.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.